Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada filin Hindi jeceyl ah oo lagu magacaabo Aashiqui 2. Inta aynaan filinka guda gelin, fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreysa aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Filimkeenu wuxuu ku bilaabanaa fanaan da'yar oo masrax joogo. Halkaasna waxaa ku sugan taageerayaal aad iyo aad u badan, kuwaasoo u imaada codkiisa dareen kale inay dhegeystaan. Nin ku dhex jira taageerayaasha ayaa soo tuuriyeynaya fanaanka yar laba ilaa iyo saddex mar. Raahulna wuxuu ahaa wiil xanaaq badan, islamarkiina masrax ayuu kasoo degaa. Wuxuu bilaabaa ninka inuu weerar ku soo qaado. Ninkanna waa fanaan kale, magaciisana waa Aaren. Wuxuu shaqadiisa u waayey Raahul daraaddii. Kadib sakuuradka halkaas jooga ayaa labadooda soo dhexgalaya misna kala celinaya. Raahul isagoo qaylinayana wuxuu leeyahay, halkaa waan ka tagaa oo waxaan aadaa meel aan ku nasto. Gacanyarihiisa Faag la yidhaahdana wuxuu leeyahay, haddii sidan aad ku sii socoto, cid ku ogolaanaysa inaad fanka heer ka gaarto ma jirto. Raahulna hadalkiisa ma dhegaysana oo cabitaankiisa ayuu sii cabaa. Gacanyaraha dhalada ayuu ka qabanaa, wuxuuna ku leeyahay, fanaan ayaa tahay, cabtoonimadana kuuma fiicna. Wuu ka soo tagaa oo gaarigiisa soo qaadana asagoo cabaaya. Kadib wuxuu soo xasuusanaa markii ugu horreysay uu masrax ka heesayay iyo markii biladiisa ugu horreysay uu ku guuleysanaya. Wuxuuna noqday fanaanka Hindiya oo idil ugu wanaagsan. Asagoo da'yar ayuu noqday fanaan caan ah, balse noloshiisa kuma uusan faraxsanayn. Markaas wuxuu ku dhowaanaya gabar inuu gaarigiisa ku dhuftoo shil galo. Isla markiiba asagoo naxsan ayuu gaariga orod uga soo degaa. Gabadha ayuuna agteeda imaana, wuxuuna ku leeyahay, ma fiican tahay? Way ku qaylina oo waxay leedahay, habeen maa okiyaal madow la xirtaa? Kadib wuxuu isku dayaa inuu caawiyo, alaabtuu ka daadiyeyna halal uu soo aruuriyo. Kadib Raahul wuu soo baxaa, baar ayuuna imaanaa, laakiin nasiib daro baarkaas waa la xiray. Sidoo kale dhalada baarkan waxaa ka shidan shoogii uu kasoo tagaya dagaalkan uu ku sameynayay. Kadibna baarkii wuu kasoo tagaa. Waxaan arkaynaa gabar hees aad u qurux badan cod macaan ku luqeynaysa. Raahul halkaas markuu imaado wuxuu arkaa gabadha inay tahay midii gaarigii uu ku dhufan rabay. Isteejka baarka ayay ka heesaysaa, halka Raahulna uu dhegaysanayo codkeeda. Waxaaba kaaga daran, ayadoo asaga fiirinaysa ayay heesaysaa, kadibna wuu dhoola cadeyna. Saaxiibkeeda ayuu u sheegay nin inuu daba socdo. Raahul gadaasheeda oo imaanaa, koofidii awkaakan uu iska bixina. Kadib ayaa waxay arkay inuu yahay fanaanka weyn ee Raahul. Markay asaga aragta aad ayay u naxaysaa, waxayna ka raaligelinaya maadaama ay aqoonsan weyday. Kadib dhinac ayuu usoo bixina oo wuxuu bilaabaa inuu la sheekaysto. Magaceedu weydiina, ayadan wuxuu u sheegay Aroohi in la dhaho. Kadib asagoo lasii sheekaysanaya ee gacanyarihiisa u imaanaya misna kaxeynaya, laakiin isaga ma dhegeysanaya. Aroohi adreeskeeda ayuu weydiina, kadibna gacanyarihiis ayuu furaha gaariga kasii qaadana. Isla habeenkaas buu wuxuu ugu imaanaa guriga ay ku nooshahay asagoo u qaylinaya. Ayadan waxay ku leedahay, codkaada hoos dhig, qofna halkan inuu kugu arka maro, maxaa yeelay maamulkayga hadduu ogaado lacagta mishaarkayga barka bar wuu iga jarnaa. Kadib Raahul wuxuu leeyahay, fanaanad inaa noqoto ma rabtaa? Ayadan waxay leedahay, sidee ku ogaatay? Markaasuu ku leeyahay, dharka xirneed waxaa ku dhignaa fanaanad caana oo Laataa lagu magacaabo sawirkeeda. Aroohi waxay u sheegaya inay rabto fanaanad inay noqoto, laakiin weli jaaniskaas aysan helin. Raahulna wuxuu leeyahay, anigaa kuga caawinaya midaas, balse waxay u sheegay gabar noocaas oo kale ah inaysan ahayn ayada. Kadib Raahul wuu dhoola cadeynaya, wuxuuna ku leeyahay, adigoo guulaystay inaan arkayaan u baahanahay. Sidoo kalena wuxuu u sheegaa inuu ayadii jecel u qaaday. Markay hadalkaas maqasho si xishood leh ayay u dhoola cadeynaysaa. Maalinta xigta maamulkeeda u tagay, waxayna ku leedahay, shaqada inaan ka tagay ayaan u baahanahay, laakiin wuxuu leeyahay, 25,000 rubi waa inaad diibtaa, kadib aad shaqada ka tagi kartaa. Kadib Raahul ayaa halkaas imaanaya, wuxuuna u sheegaa fanaanimadeeda inuu xishmeynayo. Ninka lacagtiisa ayuu siinaa, Aroohina halkaas uu kasoo kaxeynaa. Eelboorka markay imaadaan way kala tagayaan. Aroohi familkeeda ayay u imaanaysaa. Aabaheeda iyo hooyadeeda oo aad ugu xiisa ayay laabta gelinaysaa. Kadib waxaan arkaynaa hooyadeeda oo Aroohi weydiinaysa lacag 100 rubi ah, gurigeena ay wax ugu baahan tahay. Aroohina waxay u sheegaya inaysan lacagtaas hadda haynin, shaqadana ay kasoo tagtay, yacni qof uu u ballan qaaday inuu fanaanad ka dhigayo. Hooyadeeda hadalkan markii ay maqashay way keniya jabay, jikada dhankeeda ayayna aaday. Aroohi markii ay soo dawracdana hooyada way oynaysaa, waxayna leedahay, waxbarashada rafaad aad u badan ayaan kasoo marnay. Kadib waxaan arkaynaa Raahul oo adeerkiisa u tagay. Waa nin iska leh shirkadaha heesaha soo saaran. Arrinta uu sheegay adeerkiisana uu ka dhaadhicina, ugu dambeyn wuu aqbala adeerka. Kadib Aroohi ayaa soo wacaysa asagoo raba inuu ka qabto tuuga ayaa soo weeraraysa, halkaas ayaana lagu garaaca. Gacanyarihiisa soo kaxeynayo isbitaalka keenayo. Aroohi mar kale teleefankiisa kusoo celinaya, gacanyaraha ka qabanaya, wuxuuna ku leeyahay London ayuu jiraa. Aroohi niyad jab ayay dareemi, hooyadeeda oo murugaysan ayayna fiirinay. Kama quusanaysa marnabo. Maalmo kadib ayay haddana soo wacay, balse gacanyaraha Raahul ayaa taleefanka mar hore bedelay. Aroohi markaan aad iyo aad ayay u murugaysan tahay, hooyadeedana katiinka keliya ee haysata ayay iibinay. Kadib Aroohi xaafadda Raahul ayay imaanay. Waardiyaha ayaana wuxuu u sheegaa Raahul Mumbai oo idin inuu joogin, lambarkeeda ayay siinay, waxayna ku leedahay hadduu u yimaado u sheeg inaa aniga u baahnaa. Ayadoo bixi rabta ayaa waxay arkay Raahul oo gaari kaxeynaya, sidoo kalena gacanyarihiisa uu la socdo. Aroohi way soo bixi ayadoo qalbi jabsan, asxaabteeda ku leedahay, shaqaan u baahanahay, ha xumaato ama ha wanaagsanaato. Maalmo kadib waardiyaha ayaa lambarka Aroohi Raahul siinaya, wuxuuna ku leeyahay maalmo ka hor ayay ku imaaday. Kadib wuxuu ogaanaya Fifeeg inuu wax walba ka dambeeyo. Gacanyarihiis ayuuna xaflad ku garaaca, asagana wuxuu ku leeyahay, wax walba adiga daraadaada ayaan u sameeyey, waxaad rabtaa fanaannimadaada ayada inaad ku wareejiso, guulihii iyo rajooyinkii aad laheydna ayada gacantaad u geliso. Balse Raahul ugu dambeyn wuxuu ku leeyahay, aniga uma baahni lacag, magac, xushmad, fanaannimo, keliya Aroohi ayaan u baahanahay, Aroohi ayaan wax walba ku wareejinaa. Raahul Aroohi lambarkeedu waca, wuxuuna ogaanaa.
Baarkeeda hor inay ka heesayso. Adeerkiisu si qasaba kusoo kaxeyna, wuxuuna dhegeysiinaya Arohi oo heesaysa. Arohina markay Raahul aragtaba halkaas way ka tagaysaa. Wuxuu isku dayayaa inuu celiyo, si xanaaq leh ayay ugu qaylinay. Kadib gaarigay fuusho kasoo dawgalaa, darwalkan wuxuu ku leeyahay, "Iga degay gaariga." Raahul Arohi oo sii socta ayuu wuxuu u sheegaa 2 bilood inuu isbitaal ku jira, xaaladiisana aysan fiicnayn. Kadib Arohi waxay ku leedahay, "Shaqadeeda kama soo tagi karo." Asagana wuxuu u sheegay adeerkiis inuu la hadlay beritoolan uu ayada u baahan yahay. Maalinta xigta way imaanaya, wayna wada kulmayaan. Adeerka wuxuu ku leeyahay, "Codkaaga waan ka helay, balse xoogoo training ayaad u baahan tahay." Kadib Raahul ayaa wuxuu leeyahay, "Anigaa trainingka siina oo wax walba u qabanayo." Isla markiiba trainingkooda ay sii galaan istuudiyaha gudihiisa, istuudiyaha banaankiisa iyo meelo badan ayuu training ku siinaa. Kadib waxaan arkaynaa ayagoo banooni si wada jira u ciyaaraya. Raahul aabihiis ayaa soo wacay oo wuu ka walwalsanaa. Wuxuu leeyahay, "Wiilkayga ma fiican tahay?" Markuu Raahul si furfuran ugu dhaho aadan u fiicanay, aabbaa wuxuu leeyahay, "Jecel maa ku galay?" Raahulna wuxuu leeyahay, "Haa, amba jecel ayaa i galay." Ugu dambeyn Raahul waqtigiisa wuu soo idlaaday, waana markii ugu horreysay Arohi si toosa stuudiyo ay ugu haysto, laakiin xoogoo cabsi ayaa ku jirto maadaama ay tahay markeeda ugu horreysay. Kadib Raahul ayaa daaqada usoo istaagaya, wuxuuna ku leeyahay, "Cabsida badan iska saar, fanaanad ayaa tahay, anigana mar walba garabkaaga ayaan taaganaya oo waan kula jiraa." Sidoo kalena wuxuu u sheegaa inuu jecelyahay. Markaasna way soo baxaysaa oo waxay bilaabay heesta inay ku luqayso. Qof walba oo stuudiyaha joogana codkeeda ayuu la dhacaa. Isla markiiba heshiis ayaa waxay la galaysaa shirkad caan ah. Faamilkeeda iyo asxaabteeda aad ayay u faraxsan yihiin. Raahulna guusheeda mar walba guushiisa ayuu u arkaa. Arohii farxaddeeda mid la qiyaasi kara ma ahan. Maalmo ayaa kasoo wareeganaysa, xafladda awaadhiska ama wa abaalmarinada ayaa la gaaraa. Arohii Raahul ayaa hareeraheeda ka raadinaysa. Asagoo cabsan ayuu u imaanaa, garabkeeda ayuu qabana, wuuna jiidaa. Wuxuuna u sheegay cabitaan inuu u baahan yahay. Ayadan waxay ku leedahay, "Haddii cabitaan badan aad cabto, sidee ay aqoonsan doontaa?" Raahulna si dareen leh ayuu wuxuu u dhahaa, "Macquul wejigayga inaa ilaabo, balse adiga marnaba kuma ilaabi karo." Kadib naag wariye ayaa soo dhexgalaysa, waxayna u sheegaysaa inay wareysi uga baahan tahay. Raahulna wuxuu ku leeyahay, "Soco, maalintaada la taagan yihiin." Baarka ayuu ka daabanaya, wuxuu arkaa abaalmarintu Arohi lagu wareejiyey, aad ayuu u dabaaldegaa. Kadib wuxuu maqlaa laba nin oo gadaashiisa taagnaa oo ayaga si xun uga hadlaya. Mid ka mid ayaa wuxuu lahaa, "Addoon ayay noqonaysaa, maxaa yeelay asaga ayaa heer gaarsiiyey." Arohi hareeraheeda ayay Raahul ka raadinaysa, balse asaga halkaas ma uusan jooginba. Dhanka kale Raahul waxaan arkaynaa asagoo balkoonka sare saaran, cabitaanna meesha ku cabayay. Isla markii Arohi ayaa meesha ugu soo galaysa, asagana wuxuu bilaabaa meesha inuu ku socday. Arohina way soo dejinaysaa, waxayna weydiinaysaa sababtuu waxyaabahan oo idil u sameynayo. Asagana wuxuu ku leeyahay, "Inaan kala tagna ayaan u baahanahay," maxaa yeelay naftiisa kuma kalsoona, wuxuuna aaminsan yahay ayada inuusan u qalmin. Kadib Raahul uu soo baxaa, guriga ayuu imaanaa. Arohina asaga ay soo dabgalaysaa, waxayna ku leedahay, "Cabitaankan aad cabaysa jooji." Balse wuu ka diidaa oo wuxuu ku leeyahay, "Cabitaankan wuxuu u yahay sida xaaskayga oo kalman iska dhaafi karo." Arohina markaas way ka xanaaqay oo way kasoo tageen. Asagana wuu kasoo dabgalaa, laamiga isku qabanayaan, kadibna wuu shiminaa. Labadooda way heshiinayaan, xaafadda ay imaanayaan, haddana mar kale ayuu shiminaa. Kadib waxaan arkaynaa labadooda faraxsan oo guri cusub soo degay, balse hooyadeeda aad ayay u welwelsantahay, waxayna ku leedahay, "Ninkan kuma qabo, haddana hal guri ayaad wada joogtaan." Ayadan waxay leedahay, "Ninkan 100% waan ku kalsoonahay." Arohi caan ayay sii noqonaysaa, sidoo kalena Raahul garabkeeda ayuu taagan yahay, balse waxay u muuqataa cabitaanka marnaba inuusan iska dhaafi karin. Saaxiibkiisa Fafaag ayaa u imaanaya, wuxuuna qarinaya qaladkiisa. Kadib labadooda way heshiinayaan. Markaas wuxuu u sheegaa inuu u baahan yahay filim yar hees inuu u qaado. Raahulna silan filaan ayuu ka aqbalaa arrintii. Raahul wuxuu bilaabaa inuu heeso, balse waa lagu dhigaa, maxaa yeelay codkiisa waa mid fidsan. Haddana mar kale ayuu isku dayaa, soo saaraha heesta ayaana ku qoslayo. Wuxuu leeyahay, "Xoogoona siina ayaan u baahanahay." Raahul iyo Fafaag way wada hadlayaan. Kadibna Raahul wuxuu Fafaag u sheegaa cabitaankii inuu codkiisa dhibaatadan u keenay. Kadib meesha wuu kasoo tagaa oo Arohi ayuu soo booqanaa. Ayadan istuudiyaha gudihiisa ayuu ku heesaysay. Bardhiyusarada hees ayaa arkaya, waxayna ugu wacayaan fanaanka faloobka ah. Raahul wuu soo baxaa, qolkiisa ayuu soo galaa, alaabaha ayuu jebinaa, kadibna biyaanada agteeda ayuu istaagaa. Arohi ayaa gadaashiisa ka imaanaysa, kadibna hortiisa ayay soo istaagaysaa. Markaasba xaaladiisa ma aysan fiicnayn. Kadib ayadoo weydiinaa cuntada haddii ay rabto iyo haddii kale, waxay u sheegay in lasoo wacayo si ay usoo saartay hees cusub. Arohi waxay dareentay inay wax qaldan yihiin. Kadib ayay xaaladiisa weydiisay iyo haddii ay wax jiraan, asagana madax ayuu ka dhunkaday. Kadib waxaa imaanaya deliveriga cuntada keenay. Raahul ayuuna ku leeyahay, "Saxiix ayaan u baahanahay." Raahul asagoo u saxiixira wuxuu leeyahay, "Kaaga uma baahni ee kii Mrs Arohi ayaan u baahanahay." Markaas xiriirkooda ma fiicneen, maadaama Raahul uu diiday Arohi inuu fiiriyo. Arohina waxay dareemaysa dambiile inay tahay. Habeen habeenada ka mid ah Fafaag iyo Raahul ayaa cabitaan wada cabayay. Kadib Fafaag wuxuu leeyahay boorsadeeda laba lag oo keliya ayaa ku jirto. Raahulna kaarkiisa baarka lacagta way ka dhamaatay. Maalmo kadib Arohi markii ay guriga imaado, ayadoo istuudiyaheeda markaas ay kasoo dhamaatay, waxay arkay alaabta guriga isku qasan, Raahulna armaajooyinka uu barbaaraya. Markaasba qamri ayuu raadinaya. Arohi waxay isku dayay Raahul wax walba inay u sheegtay misena ay dejiso. Ugu dambeyn biyo ay rabtay inay u keento. Markay soo laabatana waxay arkay asagoo boorsadeeda lacag ka baarbaaraya. Markay aragtay kadib albaabka laabkiisa ayay ku dhuumanaysaa. Raahulna lacagta markuu soo baxsado orod ayuu guriga ugu soo baxaa. Cabitaankiisa ayuu jawi degan ku cabaa. Kadib aabihiis ayaa soo koolgareynaya, wuxuuna leeyahay, "Ma fiican tahay?" Raahulna wuxuu ugu jawaabaya, "Keligeyga maahay, Arohi ayaa la jirto." Xaflad muusig la Oo ayada ay joogta ayuuna aadaa. Wuxuu arkaa ayadoo masraxa saaran, balse ma qosleynin, la'aantiisana farxad ma u heli karto. Isla markii gudaha inuu soo galay ayuu isku dayaa, balse waardiyaasha meesha jooga ayaa celinaya. Kadib markii ay ka badbadiyaan, asagana wuu xanaaqa oo dadkooda le ayuu ku qaylinaa. Ayada markay u imaadana wuu kala tuura oo dhaawac ayuu u geysanaa. Goobta xafladda ay ka jirtayna wuu kasoo tagaa. Gurigu imaana, alaabihii uu haystay oo idil ayuu jibinaa, kadaaradiisa iyo wax walba. Wuu qaylinaa, aadna wuu u oynaa. Subaxii markii la gaaro wuxuu kusoo kacaa Aruuhi oo lugtiisa dhala ku jirta ka bixinaysa. Asagana wuu soo kaxaynaa, ayadoo diidays ayuu gurigiis ka soo saaraa. Banaankayga aad ayuu leeyahay. Wuxuu ku dhahaa keligii inaa ahaada ayaan u baahanahay. Ayadana kama tagaysa oo albaabka ayay qabsanaysaa, waxayna ku leedahay soo xasuuso waxaan oo idil waxaad u sameynaysay si aan aniga guulo u gaaro. Kadibna albaabka agtiisa ayay aad uga oynay. Raahulna wuu u soo baxa, wuxuu leeyahay wax walba way dhammaadeen. Arohii fasax ayay qaadanaysaa, weliba ayadoo cidna aysan ogaan. Ayadii Raahulna waxay soo aadayaan goobaha lagu dalxiisa, weliba meelo aad u qurux badan ayay leeyihiin. Garkiisa ayay ka xiiraysaa, sidoo kalena wejigiisa sidiisa hore ayay ka dhigaysaa, oo waxay isku dayeen noloshiisa hore inay dib u soo celiso. Waxaana idil markay u samaysay kadib, waxaan arkaynaa Raahul oo bilaabay inuu heeso, wax walbana ay u soo laabanayaan. Raahul adeerkiisa halkaas imaanaya, Arohi ayuuna wuxuu u sheegaa in hees cusub laga rabo. Kadib Raahul wuxuu leeyahay aniga danaystamayay, halkan ka tag soco. Arohi bay ka diiday, balse Raahul wuxuu u ballan qaadaa naftiisa inuu ka taxadirayo. Waxaan arkaynaa Arohi oo stageka saaran, sidoo kalena Raahul kor uu ka fiirinayo. Markaas waxaa halkaas imaanaya ninkii la oran jiray Aryan oo hadda ka hor stageka isku dagaalayay Raahul. Kadib Aryan wuxuu Raahul usoo tuuraa cabitaan si uu u cabo, balse Raahul asagana ma cabayo oo wuxuu ku leeyahay waa mahadsantahay. Waxaan arkaynaa Raahul oo wariye u imaaday, uuna u baahan yahay arrimaha Arohi inuu ka wareysto. Wariyaha wareysa uma soconaya, wuxuu isku soo jaraaba Arohi waa gabar jirkeeda ka ganacsato. Raahulna wuu xanaaqa, isla markiina waardiyaasha ayaa meesha ka kaxeynaya wariyaha. Taasna waxay sababay Raahul cabitaanku hore iskaga daaya isagoo iska celinaya haddana mar kale inuu bilaabo. Kadib waxaan arkaynaa Raahul oo xabsiga ku jira, saddex kiisna lagu soo qabtay, mid ka midana uu ahaa midka wariyaha ay isdagaalayeen. Arohi askarigii ka codsanaya in loo soo daayo, balse waa laga diidaa. Kadibna katiinadaheeda ayay siinaysaa oo waxay leedahay problem xoogoo labadee naga dhexeeya ayaa waxaasoo idil ku dhaceen. Kadib Raahul way soo waday guriga ayayna keenay. Markaas waxaan arkaynaa Raahul adeerkiis iyo Arohi oo wada sheekeysanayo. Waxay leedahay haddii aan awoodi waayo inaan bedelo qamrigan aan ka joojiyo, anigaa waddadiisa raacayo asagoo kale noqonaya qamrigana cabayo. Arohi hadalkaa markii ay dhehaysa Raahul si fiican ayuu maqlayay oo waa uu soo jeeday, indhihiisana way furnaayeen. Subaxii markii la gaaro waxay soo kacaysaa asagoo agteeda fadhiyo. Markay soo kacdan wuxuu u sheegaa hadda kadib inuu isbedelayo, uuna u baahan yahay gym inuu bilaabo, sidiisa horena uu kusoo laaban doono, sharciyada uu raaci doono, wax walba ay u baahan tahayna uu samayn doono. Kadib si fiican ayay laabta u gelinaysaa, waxayna u sheegay inay jeceshahay. Asagana wuu dhunkanaa, haddana hal mar ayuu u wacaa. Markii ay usoo jeesatana wuxuu ku leeyahay waxu ma jiro, waana dareenaan caadi ahayn. Asagoo aad u fiirinaya ayuuna ka tagaa. Gaarigiis ayuu qaadanaa, buundada ayuuna tagaa, meesha ayuu iska tuuraa. Waxaana lasoo xaqiijinaya biyahaas inuu ku geeriyooday. Arohiina halkaas ayay imaanaysa oo ayadan waxay isku dayay buundada inay iska tuurto, balse hooyadeeda iyo aabaheeda ayaa dejinaya oo waxay leeyihin isdeji gabadheedii. Qolkiis stuudiyaha imaanaya, alaabihiisa oo idil ayay jebinaya. Waxay leedahay been maxaad iigu sheegta haddaad ba isdilaysid? Subax xigana waxaan arkaynaa ayadoo alaabta ay tutoosinaysa meeshan ay ka tagi rabto. Raahul saaxiibkiis ama gacanyarihiis ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay Raahul wuxuu u dhintay inaad noolaato, fanaanadna aad noqoto. Kadib waxay soo xasuusanaya waqtiyadii hore ee Raahul ee la soo qaadatay. Waxaan arkaynaa ayadoo xeebta fadhisa, waxaan u imaanaya lamaano qurux badan oo ayadii Raahul oo kale ah. Saxiix ayay ka codsanayaan, ayadana magaceeda ayay kii Raahul ku daraysaa. Filimkeennana halkaas ayuu noogu soo idlaaday. Magacaygu waa Asad Laki, waxaan ahay filim khulaaseeye. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreysa aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanid.